Xaaraan kasoo jeedo, hal qodob baan kugu caddaynaya. Halka qodob baan kugu caddaynaya waxa weeye, wiilka Dhulbahante ee halkaa degan ee hadda waa hadda midhow tadaa suma maahay. Waxaa tii 12 indhood bay leedahay, waa bahalkii 12-ka indhood. Wiilkii Isaaqee shalay kaarayaasha kaa furanayey ee ku bacsanayey ee aad Sool oo dhan uga carartay, 12 wiil oo Dhulbahantaa baa xoraystay oo kaarayaashana kuu soo celiyey. Hortaas waa kugu cabto. Aniga Warsangelinimadeeda shaki waatay. Warsangeli, wiil Warsangeli ah, Garaa Cabdalla ah, Boogas labaa laandheera ah, korka kaajabanahay. Adigoo dhabayaca, adna dhabayacaa tahay, waa kugu kaajaya. Maxaad igu samayn kartaa aniga? Ma reerkayga wax ka sheegi kartaa? Reerkaygu waa iyagaa ku difaaca, iyagaa wax ku tahay adduunka. Hadda waxaad la dhahay soldaamada, soldaam Saciid Cabdilaahi Deni baa dalka geystay, argagixisana isagaa ah, hartina isagaa. Dadka hartinimada marka la eegana victim iyo daaroodnimada idinkaa victim ku ah. Waa reerka ugu horeeyey ee xiniyaha ku dhigay ninkii la oran jiray Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo intii lacagtiina ay dhaqaalihiin qaadeen halkaa geystay. Wiilka Dhulbaante ee kula midka ah, Dhulbahante markuu qofku yahay, anigu hadda nin Warsangeliya baan ahay. Ninka Dhulbahanta iyo ninka Majeerteen, ninka Dhulbahantaa ku kalsoonahay. Waayo, ninka Dhulbahanta waa ila dhiig, waa ila dhimanaya, weli cadow iisoo raaci maayo, weligay cid ila soo safan maayo. Waa nin laandheera ah halkaa taagan oo Ilaahay sharaf iyo karaama siiya. Wiilka Dhulbahante hadduu ku dilayana toos buu kugu imanaya, isku dagaalaysaan. Laakiin doqon candhadu la egtahay gidaar ibsinjiga, Ilaahay baan kugu dhaashay. Hadda eeg wiilka Dhulbahante markuu shalay aad gobolada Sool iyo Sanaag aad degnayd, waxaa la Sool aad degnayd shalay, Isaaq baa kaarayaashii kaa furtay, duhur cad baa furtada dhaqda lagu xidhay. 14 jirada Dhulbahantana intay qabteen bay subax cad kaaga soo furadheen, hoo qaado oo wiilashaa kugu yidhi. Ma fahantay inaad ergacaya? Marka waxa weeye, aniga Warsangeli kuu caayima, maxaa reerkayga aniga u leefleefaysaa? Aniga reerkayga maxaa ka sheegi kartaa? Maxaa reerkayga ninkaa Dhulbahanta hadda halkaasaad soo farsanaysaa Somaliland. Anigu weligay Allah lagama yaabo qof Daarood inaan Somaliland u leefleefo. Weligay ma leefleefayo anigu. Maxaan u leefleefaya? Wiilka Dhulbahanta aniga la dhashay, anagaa isku dhiiga, anagaa isku dheecaana, annagaa Ilaahay na wada dhaliyey. Haddaad adigu ina Boqor Fahaad tahay, awalba xaaraan baad ku dhalatay oo islaantu waa ku wadatay oo meel daran bay kaa keentay. Haddayna xaaraan, wallaahi kelmadaas waa sax iyo bilaahi talaa waa sax. Haddayna xaaraan ahayn, ilmaada rayaalow, haddeer Cali Dheeto wuxuu ku leeyahay Sool Bari Somaliland iyo annagaa iska kaashanayna. Sool Bari madaa iman kara? 800 oo wiil oo Dhulbaanta oo indha guduud ah oo Ilaahay ka taxadda anaa xoreeyey buu ku leeyahay. Maxaad xoreysaa adigu? Maxaad xoreyn kartaa? Adaa xoreyn kara maftadeeda xoreysatid. Wiilka Dhulbaante sharaf iyo karaama ku dhintaaniyo annagaa kuleh, annagaa kuleh, isagoo xabadda ordaya, isagoo halkaa dhafar kaga dhacdo, halkaa adiga ftada kaaga dhacdo. Shalay bay ahayd meesha Laasaanoo dagaal lagu wada jiray. Midda kale, waxbaan xoreeyay baa leedahay adigu. Maxaad xoreyn kartaa? Madaa wax xoreyn karaa? Orod ftadaada adigu xoreyso, adaa taadii Qayro ka muuqataay. 800 oo wiil baa Dhulbaanta ugu dhintay Calmiskeed, meesha la yidhaahdo Laascaanood. Xoogooda iyo xiniyahooda iyo lacagtooda iyo dhaqaaladooda ku xoreysteen, ninna ma baryin. Anoo nin Warsangeli ah oo hadda Warsangeli ah, bal Ilaahay baan ku dhashay, waxaan ilma xaraami yihiin. Bal nin Warsangeli oo la Sool baan xoreeyay arki maysid. Bal nin dishiishiyo kule Sool baan xoreeyay arki maysid. Bal nin dish 28 baa kaga 45 baa kaga dhintay. Waxaan aaminsanahay wiilka Dhulbaantay, wiilka Warsangeli oo Laascaanood ku wada dhintay inay walaala yihiin, isku midna yihiin. Mana soo hadal qaadno. Laascaanoodna annagaa leh, cidna nagama xigto. Sool Bari adiga hadda waxaan kuu dilayaa, adigu hadda waxaa leedahay waxaan kuu dilayaa Sool Bari. Sool Bari anaa iskale, Sanaag Barina anaa iskale, labadaba anaa leh. Ha adigu haddaad maxaaraan tahay oo aad meel daran lagaa keenay oo ina Boqor Fahaa tahay, caawa waxba, caawa runta la isu sheegaya. Caawa wallahi ka tahay bil tal, caawa runta la isu sheegaya, caawa runta la isu sheegaya. Waxbaan xoreeyay, orod xoreyso. 650 gabdhood oo Majeerteena baa Daacish laga soo qaaday, laga hoostooda laga soo saaray oo addoonnimo ku haysteen. Miyaa ku xoreysatid?
Gabdhaha ka fog.
Miyaa ku nina shal mareed waxaa loo dabqataa waxa kan nina gal. Miyaad xoreysatid? Miyaad xoreysatid inaad Ha miyaad xoreysatid inaad or kuwa xoreyso intaa barida intaa taagaysid Somaliland?
Dumarka ka fogaada, dumarka. Gabdhaha ka fogaada, waa ceeb, gabdhaha
Somaliland waa tii shalay cagcadaanta Tukara ku keentay weeyaan. Dhulbahantaa yimi, Dhulbahanta anigu walaalkay la dhashay, anaana difaacanaya nin Warsangeli ah. Maxaa kaa galay adiga? Adigu maxaaraan baa tahay, Boqor Fahaad baa ka timi, meelaa ka timi masinjigaaga lama hayo iyo meelaad ka timi. Taariikhdaadaan caawa halka ka sheegaynaa oo dhabaan gacanta ku saaran.
Mudka gal haddaba, mudka gal, mudka gal, mudka gal, mudka gal. Ama shaashadda inoo garaaca.
War diyaaraddu kacday, ragga shanshan ku xir, ragga shanshan ku xir oo ninka fariisiniyo.
Beeg ma hadde.
Wargal mud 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 hala jaxajisa waa kacday maasha
Ma hoos baan kuu dejiyaa? Ma hoos baan kuu dejiyaa? Ma ka faro mise waad iska fadhiyaysaa? Mise hoos baan kuu dejiyaa mise halkaasaad iska fadhiyay? Labada adigu midun ii sheeg. Ha.
Bismillahi raxmaani raxiim.
Sharmo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Nacalla hooyadaadii handikaabka ahayd ee khaniisadda ahayd ee bidixda lagu salaami jiray, nacalla ku yaal. Midgaan midgaan dhalay baa tahay. Afkaygu Warsangeli, Warsangeli, adeer gacaliyo kuu cayn mayo, nacalla hooyadaa ku yeelay. Warsangeli dadka la degaa tahay, midgaha khaniis baa tahay ni midgaha xataa waaba kaaga sharaf badanba. Waraa, ma nasabad baa leedahay? Nacalla hooyadaa ku yeelay. Ma cid baa khaniisnimo ku caayi kartaa? Midgaan iyo midgaan ku dhalay xirka, kabaqaad kabaqaad dhalay oo dulman oo bahdilan baa tahay ni. Sool barina waa duqaynaynaa, Sool bari ahaan baan kuu dilayaa ni. Hadda hayaag iyo qurun iyo xashiish iyo bakti baan kuu dilaya. Kaale guskan iska dulqaad, miskiin iyo miskiin ku dhalay. Meeshaan yartee Sool bari aad difaacaysid, adeer gacal iyo annagaa buudka marsiinayna ni. Wax ku dhex jirana malaha, runtaan u sheegaynaa. Saciid Cabdullaahi baa dilay, saan weeye, hooyadaa baa dishay maye. Waraa, addoon yaroo dulman baa tahay ni. Shalay annagaa ku xuraynay baabka Falastiinkan kuula hadlayaa ni. Shalay adoo dhagax tuuraya, adiga ayeydaada maskiintahayd, adoo dhagax tuuraya nimankan hadda ku qarweysid, gumaysta weeye, waana ku gumaysteen, adiga ku gumaysteen adoo Sool bari ah bayna adeer gacali ku gumaysteen. Ma diidaysaa gumaystihii? Waxaad u xiistay dharbaaxadii iyo sidii lagu shahwadii lagu daadan jiray baa, shahwadii lagugu daadin jiray ba adeer gacali dib ugu xiisto. Annagaa laakiin dib kuugu celinayna sakhara iyo jahanabadii aad rabtay. Ileen qofka Falastiiniga ah wax si kale in loo dila maahane, in la dila maahane, si kale mala. Adeer gacali, Falastiini, Falastiini dhalay baa tahay oo abaalaabo ah. Siciid Cabdullaahi Deni baa isinkayga dilay, saan weeye. Waraa, $5 haddii lagu siiyo, wallaahi oo bilaahi talla, $5 haddaan ku siiyo guska ay shaqaysaa aniyo. Khaniis baa tahay. Madoo suldaan khaniis ah baan Warsangeli kuu cayaa? Madoo suldaan khaniis aan Warsangeli kuu cayaa? Warsangeliga haddaan kuu caayana, kuwa horgalnimada ah ee khaniisiinta baan caayaya aniyo. Badha matale ugu horeeyo ee khaniiska ah ee firdhiya wasaniyo, nacala midgaantii ku dhashay hooyadaa ku yaale. Annagaa rabtaa dad Puntlandriina oo Puntlandnimada ku in afka noo gelisid. Adeer gacal iyo magaca Warsangeli kuma hadli kartid, mana matashid, laakiin qaybta horgalnimada baanu kaa garaacaynaa. Nimankan aad u doodaysid ee adigu aadba hayaag baa tahay saacaddaa laga bilaabay. Adeer gacal iyo annagaa si toos kuu gubaynani. Waraa, shalayna waxaad ahayd kabaqaad kabaqaad dhalay baa ahayd ni. Sayid Maxamed Cabdulle Xasan baad addoon u ahayd ni oo kabaa u qaadaysa adoo darwiisha ina gumeed iyo ina gumeed ku dhalay. Maantana right now hiraab iyo qashin iyo Warshiikh iyo qurun baad kabaha u sidaa. Annaguna waxaan ku leenahay noolow, nacala hooyadaa ku yaale. Ma adigoo midgaan midgaan dhalaya baa wiil Majeerteen oo landheero oo waxaa weeye oo butaanrimadu ku weyntahay baa afka la soo geli karaa? Bal hadda waa yahay, waan hor fadhidaay, xaggee kuu caynaa? Inaa xaggee kuu dilnaa? Ma waxaan kuu dilnaa Dhulbahanti ahaan baa kuu dilaa? Dee Dhulbahanti ahaan baa kuu dilayaa dee. Ilaan anigu Warsangeli inaan hadda caayo oo ku dhiiqaysto igama suurtoodo. Annagaa rabtaa inaad Warsangeli madax noo gelisid. Warsangeli dadkii sharafta lahaa u hadlay meeshaanay ka hadleen, waanu aragnay firkooda yar iyo weyn. Laakiin adigoo Suldaan Saalax ah oo khaniisa oo midgaan oo hayaag ah oo bidix lagu salaamo, taayirkan ku marsiinaya dee. Adeer gacli, nafar yaroo dulman baa tahay oo bakti ah. Falastiintan waxaa weeye aad ku qarweysidna, haddaan xataa magaca Warsangeli ahaan kuugu soo laabto, waraa, wax Fiqishini baa kaaga xuquuq badan, nacalla hooyada ku yaale oo ari caddeeya 2 kilomitir ka dega. Haye, bal wax adigu bal nacaskan nacasnimada isku darsataan toos baan kugu muujinayaa. Waxaa lagu yiri suldaankaaga ciddaasaa dishay, waa arki weyday. Siciid Cabdullaahi Deni iyo Puntland baa indhoo yeelata. Haye, meesha aad u doodaysid, aad u socotid ee aad leedahay Sool bari xuquuq kuma lihid, maskiin baa ka tahay kabatolo ah. Fiqishini iyo nimankaas waxaa weeye Dhulbahantaa kaaga xaq badan, kaaga xuquuq badan. Haye, nacallaa doqontii ku dhashay iyo hooyadaadii xirtahayd iyo tii maskiintaada bidixii lagu salaami jiray, nacallaa ku yaal. Kanoo kale hadda waxaa weeye magaca Warsangeli ceebeynaya ni, nacallaa hooyadaa ku yaal. Annaga hadda rabtaa Warsangeli inaa madaxa noo gelisid. Dee Fiqishini iyo waxaan kuu dilayaa marka Dhulbahantaan baan kuu dilayaa ni. Waraa, shalay wiilal Habar Jecla ah iyo Sacad Muuse baa ku dhalfaynayay baan kaa xoreeyey. Maantana tiiba u xiisto, ilaan lahjadaasaa rabtaa, wax kala maratide. Shalay adoo lagu xoreynayo, adoo dhagax tuuraya oo maskiin oo bahdilan baa waxaa weeye annaga nagu soo kala qabata. Bal hadda Sool barida inaad u doodaysid ee aad u xoqaysid, maxaa xuquuq ku leedahay? Iiga jawaab su-aasha, iiga jawaab. Kan badhamo tale ee maskiinka ah ee lagu dhex shaqaystana asagana waa lasoo qabanayaa niyo. Nacallaa hooyadaadii midgaantahayd iyo tii xirtahayd nacallaa ku yaalay. Warsangelina lagu cayn mayo, midgaan midgaan dhalay oo khaniisa tahay niyo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi lagama yaabo magaca Warsangeli aan kugu caayani, laakiin kuwa qaybta horgalnimadan kaa gubayaa niyo. Warsangeli niman waxaa weeye Puntlandariina, waana lagu luqsiinayaa sida kiniinka qofka loo luqsiiyo baad u luqaysaa. Adigu waxaa rabtaa in lagula rafto oo magaca Warsangeli la caayo oo la jaa'ifeeyo, intaasaa rabtaa. Sababtoo intaa u doodaysa waa intaas. Sababtoo qofka fadarka ah ee aan xalaasha ku dhalan ee mukhanadka ah astaamahaasuu leeyahay niyo. Adiguna mukhanad baa tahay inaad qof mukhanada oo khaniisa oo garaca tahay niyo, oo aan nasabadna lahayn. Nimanka waxaa weeye aad ku qarweysida Somalilandna meesha ma joogaan. Shalayna annagaa ka xoreyna Falastiin bari, Sool barina annaga hadda soo qabanayna niyo. Nacala hooyadaa ku yaal niyo. Ma maqlaysaa ee Shal Marow?
Igu xidh, igu xidh, igu xidh shalom.
Inaad Shal Marow, qofkan Warsangeli inaad Loo caayi mayo.
Yaa la Cararin hooyada Warsangeli wase muud gal gal ina gumeed
Inaad Warsangeli qofkan loo caayi mayo, maskiinka.
Warsangeli waa kuwa saanay, muud gal gal gal.
Yaa Warsangeli lagu caayi mayo.
Ina gumeed ku dhalay gal.
Ii kaadi. Shalo maro
Fulay fulay dhalay baa tahay.
Ha ha ha.
Inaa ninka af Dhulbaanta hadduu ku hadlay waxaa weeye, Uu Dhulbaanta yahay.
Inay amaantidi. Inaad shalo maray ugu xidhay.
No, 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 no. Dhegeyso. Anigu shalo maro ma qabtaan.
Gal muudka.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Inaa aniga doonata odayga, anigu Warsangeli waana dareemaysaa siyaasadaha jira Warsangeli.
Isaga ahaan.
Siyaasadaha jira eeg waa baryatanaya dayday.
No, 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 war Warsangeli lagu caayi mayo inaad.
War inaad uu shanta maray ugu xidhay shalo marayo waxa naga aamusi shalo marayo.
Warsangeli lagu caayi Lagugu xiri mayo dee siilka hooyada
Haddii shalo marayo naga aamusi qofka dee muudna.
Okay, Saalax ahaantiisa ula qaado, Sharmow.
Sid Igu xidh, igu xidh, igu xidh, igu xidh.
Isaga Suldaan Saalax.
Waa igu xidhiyo, igu xidhiyo, igu xidh.
Ha, adigoo haddaad reer haddaad Suldaan Saalax ahaan laftiisa isaga Ugu qaado.
Inaad igu xidh. Igu xidh.
Ma sii dahaye.
Bismillah. Horta waa kaa qofkii waa
Isaga laftiisa kula qaado adigu reer haddaad
Sida
ka fogo.
Inaad gacaliyo eeg, siyaasaddii bay ka dhinteen. Warsangeli waa ogtahay siyaasadaha jira. War maad isu kalsoonayn nacala hooyadaa ku yaal, maan adigu isu kalsoonayn qof ahayn, maxaad loo ooyeysaa? Dhulbahantaan kuu dilaya. Dhulbahanta hadday disho, Dhulbahanta waa wiil Hartiya, isku dhiig iyo isku dheecaan baan nahay. Meel fog baan jiraa baan moodi. Ninka Dhulbahanta waa layga arguda aniga, markuu godob geysto waa lay dilaa. Adiga laakiin laguma dilo. Huyis adu yaa tahay? Xagee ka timaadday adigu? Laguma yaqaan meesha. Eeg halkaas isku dhi aan eega inagoo aan aadin. Markaa nin Warsangeli adna nin Majartena tahay, inagoo dhi aan eega aadin, Hartigii qayb ka mid ah baa leedahay waa sidanaan iri sidana. War aniga dee ninka Dhulbaanta waa dhiiggiisa iyo dheecaankiisa anaa la ii dilaa. Saacaddaanu intuu soo godo waa la ii dilaa, madaxa lagu dhufanaya uu godob geysto, waayo walaalkiisa la dhashay baan ahay. Isku dhig iyo isku dheecaan baan, Harti baana wada dhalay. Halka adiga Boqor Fahaad ku dhalay, Boqor Fahaad islaantii waxaa la yidhi wiilkii Majarteen baa la yidhi webi bay islaantu ka cabaareen, mase webigii buu raacay. Markaasay oday bay u timi baa la yidhi, tiri odaygii Harti way dilayaa, maxaan sameeyay? Markaasay tiri orod Boqor Fahaad boqor la dhaho hadaaftimadega buu ku yidhi u geeyey oo ku yidhi wiil soo sii, waa la dilayaa. Wallaahi bilaa saasay ku yimaadeen. Taariikh jirto wey, waa history jira. Wallaahi inaan dhiil Harti lahayn bal Ilaahay baan ugu dhashado. Eeg, iyagoo qof Isaaqa la hadlaya arki maysid, iyagoo qof Hawiyaa meeg la qaadanaya arki maysid. Dhulbahanta saa ugu soo ordayaan, Dhulbahante, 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 Dhulbahante. Hadda qol baa soo fuulaya, baridaysa u ruxayaan. Maxaa la yidhi? Sool bari. War waa wiilka Dhulbahanta kaa sharaf badan yahay oo kaa karaama badan yahay oo kaa bahalkiis garan yahay oo kaa laandheeraysan yahay oo ilaahay oo bilaa oo tolay baan ku caaw hadday noqoto Ilaahay baan ku dhaartay, wiil Ma Jartan wiil Dhulbaanta, wiilka Dhulbaanta waa kula dhimanaya, kula dhican baabaxaya. Laakiin kan futa weyn buu taagaya doona, Hawiyiba futada u ruxaya ama Isaaq buu u ruxaya. Anigu hadda waan ku imaado, Warsangeli ma tihid. War wiil laandheera ah, laandheera dhalay, Warsangeli ah, Garaad Cabdalla ah, Booges laba ah, aan abtirsiintiisa iyo ejigooda ahaan Majeerteen baa la galaa oo furuuq leh. Annaga laakiin lama galo. Mc waa ku dhalanaa annagu waxa kan baan nahay adeer gaali, ma fahanti? Ta kale aan kuu sheegayo, Dani baa dilin. Dani, Dani, Dani waa ayo? Who is Dani? Danigan aad ka sheekeynaysid waa Daacish, Daacish dhalay isaga ah, waa Daacish Dani weeyaan. Dani baa halka maray, Dani baa Dani futada weyn baa haddarto waxaa lagu soo wasay meeshii la oran jiray, waa lagu soo wasay baashi Sacuudiga wuxuu ka hay, Imaaraadka wuxuu ka hayaa video wuxuu ka hayaa. Annaga haddaan Daarood nahay, magacii Daarood waad naga disheen, oo dhaqankii Daarood waad naga disheen, oo magacii Harti waad naga disheen, oo laba nin baatiin saladqun baa isu qaadateen. Maanta waxaa noo dhahaa MJ Oil, Daarood Oil baa maanta naloo yaqaanaa, oo cadowga Daarood baa tihiin, oo meeshaad tagtaan oo ka baalkaysaan weligii baan lana yaqaanaa. Ma garanaysaa? Waxaad tihiin qurun qurun dhalay baa tihiin. Hadda halkan soo Dhulbahantahaan baan u dilaya, anuu soo Dhulbahantahaan i dili maysid. Anigu wiil Warsangeliya ah baa Dhulbahantaan i dilisa. Waa sax, wiilka Dhulbahanta waa lay dili karaa, waa nin Harti oo walaalkaya weeye. Wiilka Dhulbahanta waa lay dili karaa, waa u dhiman karaa. Adigu laakiin uma dhiman kartid oo lagumana dili karo, waa inay Boqor Fahaad baa tahay adigu. Islaantii Islaam baa inaga Warsangeli markaan hay, adiga Islaam baa inaga wada dhashay. Wallaahi bilaahi tallaahi baan ku yidhi, qofka Majeerteen Ilaahay baan ku dhartay inaan xalaal ku dhalan. Majeerteen, odaygii Majeerteen ee Maxamed Harti, wallaahi xaaraan kuma dhalan, xalaal kuma dhalan baan ku yidhi. Waayo hadduu xalaal ku dhashay, Ilaahay baan ku dhaartay, wuxuu kelmada hadda ku hadlaa waxbaan xoreeyey, waxbaan xoreeyey. Futadaadi maad xoreysatid, sitadaadi maad xoreysatid. Waayo wiilka Laascaanood ku dhintay, 850 wiil oo Dhulbahantaa Laascaanood ku nafbaxay oo xabadda qaayibay, halka adiga sooga lagaa furanayey, duhurka cad lagu bacsanayey. 14 wiil baantay bilaabeen xabadda bilaabeen bay ilaa iyo isu baneeyeen meesha la oran jiray Somaliland ku oran jirtay madaxtooyaha Puntland baan u taaganahay. 14 wiil oo Dhulbahantaa baa kaa xoreeyey. Adaa lagu xoreeyey maanta, labadiina adaa lagu xoreeyey. Haa, waayo hadda qofkaan meelka kula qaadanayo, markaan kula qaadanayo dee anugu nin Harti oo dhaladaan ahay, nin Maxamuud Harti oo dhalada baan ahay. Ninka Dhulbahantee waa Siciid Harti, ninka Dishishi waa waxa weeyaan waa Axmed Harti. Hartigaan kaa difaacanaya saacadda, waayo adigu laguma yaqaano waxaa tahay, xagee ka timi laguma yaqaano waxaa tahayba.
Isaaq baa madhid waxaan arkay laba soo fuulay annaga Somaliland aan Soolbari aan bahalki. War ma deegaanka aad leedahay muxuu? Haddaad harti asala tahay oo harti laandheera aad tahay, maxaa adiga iyo Dhulbaanta maxaa kala tihi? Warsangeli waa walaalahay, anagu walaalaha ma nihin. Islaantii baa noo ka keentay oo noo hataa kuma ay foolan islaantu, oo wallaahi kuma foolan. Anagu walaalahay ma wiilkii Maxamed Harti daad baa qaaday, tog baa qaaday oo uu tegey. Annagu historygeena aanu haynaa, ma anaga naga hadli karaa? Afar xabo Warsangeliya kuu niki haddaa aragtay sida bisada Laas Qore iyo aad aragtay oo kuu nikisa, annagu ma niikino. Dhiigga nagu jiraa waa dhiig hartiniyow nacala hooyada ku yaari. Nin Isaaqaan agteeda Dhulbaanta wax kaga sheegi karin, nin Hawiyaan agteeda Dhulbaanta wax kaga sheegi karin, nin kale adigana waxba kagama sheegi kartid. Adigaagan waa kaa difaacaya, waxba kama sheegi kartid, waayo dhiig harti kuma jiro. Farq baa tahay, meel lagaa keenay la garan maayo. Laakiin adeer Axmed Hartina waxba kama, Maxamed Hartina waxba sidaarta waxba kama sheegi kartid. Iska qaado markaas Warsangeli u diri maayo, waa lagu wasaya magacaniyo sankaa lagu gelinaya.
Shaashada garaaca, shaashada garaaca, shaashada garaaca.
Shaashada garaaca, shaashada. War qofka inu gumeedka ee baktiga waa ujeedaani, xaasha kulle igu xiraa. Bismillahi raxmaan raxiim. Niyo horta waxaa la yidhi ama afeef hore lahow ama afeef dambe lahow. Niyo horta anigu waa kuu sheega, Warsangeli inaad af Warsangeli kuma hadli kartid. Annaga mar labaad iyo mar saddexaadba waan ku leeyahay, af Warsangeli kuma hadli kartid.